Habeennimadii xal ahayd ilaa waa berigii subaxnimadan saaka oo Khamiisa, Iiraan mar kale waxa ay bilowday duqeymo xoog leh oo ay ku garaacayso bartilmaameedyada gudaha Israa'il, xilli colaadda labada dal ay ka sii darayso. Qaraxyo culus ayaa laga maqlayay meelo badan oo ku yaallo Daanta Galbeed, sida uu xaqiijiyey weriye ka tirsan Alcarabi Aljadiid. Dhinaca kale, xog rasmi ah oo ay heshay wakaaladda wararka Jarmalka ee DPA ayaa tilmaamayo in wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ay qorsheynayaan inay kulan gaara la yeeshaan dhigooda Iiraan Cabbaas Ciraaqji maalinta Jimcaha ee soo socoto, taasi oo ka dhacayso magaalada Geneva. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlay saxaafadda xalay Arbacadii ayaa sheegay inay Iiraan muujisay rabitaankeeda ku aadan inay la kulanto dowladda Maraykanka, isaga oo sheegay in arrintaasi ay dhici karto. Trump ayaa xusay inuusan weli gaadhin go'aan kama dambays ah oo ku saabsan sida Maraykanka uu uga jawaabayo tallaabooyinka Iiraan. Hase yeeshee, waxa uu carabka ku adkeeyey in fursadda weli ay u furan tahay heshiis lala gaaro Tehraan. Dhanka kale, Iiraan hogaamiyaha sare Ayatullah Cali Khamenei ayaa mar kale ka hadlay xaaladda, isaga oo ballan qaaday in dalkiisu uusan weligiis dhiibeynin, isla markaana uu si kulal uga digay in Maraykanka uu farageliyo dagaalka, isaga oo ku hanjabay in cawaaqib xumo oo aan la soo koobi karin ay la kulmi doonaan haddii ay sidaas sameeyaan. Waxa uu sidoo kaleeta shacabka reer Iiraan ku bogaadiyey geesinimada iyo adkaysiga ay muujiyeen, taasi oo uu ku tilmaamay tilmaanta bisayl iyo garasho qarannimo. Ilaa iyo hadda warbixinno iskhilaafsan ayaa ka imaanaya gudaha Tehraan, inkasta oo Khamenei uu si cad uga soo horjeestay wax wada hadal ah. Haddana wargeyska The New York Times ayaa soo xiganaya sargaal sare oo Iiraani ah, kaasi oo sheegay inay Iiraan diyaar u tahay inay aqbasho dalabka Trump ee wadahadal deg deg ah, isaga oo tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ogol yahay inuu la kulmo si loo helo xabad joojin la xiriirta dagaalka Israa'iil. Isla waqtigan, Cabbaas Ciraaqji ayaa qoraal oo uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay inay Iiraan weli rumaysan tahay waxa uu ugu yeeray diblomaasiyadda, balse ay si buuxdo xaq ugu leedahay isdifaacid. Waxa uu carabka ku adkeeyey in weerarada Iiraan aysan ahayn kuwo aan sabab lahayn, balse ay ka jawaabayaan xasuuqa ay geysatay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka oo hadalkiisa ku celceliyey in fursad heshiis weli ay jirto ayaa haddana ilo sirdoon oo la hadlay ABC News waxa ay sheegeen inay jirto dhabar adeyg iyo diyaargarow ku aadan suuragalnimada weeraro isdaba joog ah oo lagu qaado xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fardow, oo ah midda ugu muhiimsan, taasi oo ay Maraykanka hore ugu arkeen mid khatar weyn ku ah gobolka. Isla waqtigaas, ilo diblomaasiyadeed oo reer Yuruba ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u xaqiijiyeen in shir muhiima oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan la qaban doono maalinta Jimcaha, iyada oo laga bilaabayo kulan gaar ah oo ay la yeelan doonaan madaxda Midowda Yurub iyo wasiirka Yurub ka hor inta aysan toos ula kulmin Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu caddeeyey in koox khubaro Ruush ah ay weli ka howlgalayaan xarunta nukliyeerka Iiraan ee Bushehr, isagoo islamarkaana beeniyey warar sheegayo inay Tehraan ay codsatay kaalmo ciidan oo toosa oo kaga timaado dhinaca Moscow, xilli colaadda Iiraan iyo Israa'il ay marayso heerar aad xasaasi u ah. Putin oo la hadlayay madaxda wakaaladda wararka caalamiga intii uu socday shirweynaha dhaqaalaha ee ka dhacay magaalada Stein, waxa uu sheegay in tirada khubarada Ruushka ee ku sugan Iiraan ay hadda yihiin ku dhowaad 250 qof, balse tiradaasi ay gaari karto ilaa 600 oo qof. Waxa uu sidoo kaleeta xusay in Ruushku heshiis gaar ah la galay Israa'il si loo xaqiijiyo badqabka shaqaalaha. Bloomberg oo ah warbaahin caalami ah ayaa dhankeeda soo xigatay ilo wareedyo xog ogaal ah oo sheegayo in mas-uuliyiin sarsare oo Maraykan ah ay si xawli ah ugu diyaargaroobayaan suuragalnimada duqeymo military oo toos ah oo lagu beegsan karo Iiraan maalmaha fooda inugu soo haya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in qiimeyn joogto ah lagu hayo xaaladda, balse wax kasta ay isbedeli karaan saacad kasta, iyada oo la saadaalinayo in weerarkan la fulin karo inta lagu guda jiro dhammaadka toddobaadkan. Saraakiil ka tirsan hay-adaha federaalka ee Maraykanka ayaa durba bilaabay diyaargarowga dagaal, sida uu caddeeyey mid ka mid ah ilaha la hadlay Bloomberg. Waxa uu intaas ku daray: "Dhammaan ikhtiyaarada waa la miisaamay, meel kastana gacmaheenu waa ay gaarayaan," ayuu hadalkiisa raaciyey.
Madaxweyne Trump oo la sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada cusub ayaa hadal dabacsan oo si maldahan ugu dhigma hanjabaad u jeediyey, isaga oo yidhi: "Waan samayn karnaa, waana ka baaqsan karnaa." Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal waxa uu daha ka qaaday in Trump u oggolaaday qorshayaal military oo lagu beegsanayay Iiraan, balse uusan weli bixin go'aanka kama dambaysta ah ee weerarka lagu bilaabi lahaa. Warbixintu waxa ay tilmaantay in Trump uu sugayo in Iiraan ay go'aan ka gaarto mustaqbalka barnaamijkeeda nukleerka, oo ah waxa dagaalka bilaabay, taasi oo ah qodobka ugu weyn ee khilaafka xambaarsan. Waxaa si gaara loo xusay in bartilmaameedka koowaad uu noqon karo xarunta nukleerka ee Fardow oo ku hoos taalo buuraha waqooyiga Iiraan, halkaasi oo la rumaysan yahay in loo isticmaalo hubka ugu awoodda badan ee Maraykanku uu hayo si loo gaaro loona burburiyo xubnaha ama madaxda nukleerka ay halkaasi yaallo. Dhanka kale, hogaamiyaasha sarsare ee Iiraan sida Ayatullah Cali Khumeyni ayaa si cad u diiday dalabka Trump ee ah isdhiibid aan shuruud lahayn, isagoo digniin adag u diray haddii Maraykanku si toosa uga qayb qaato weerarkan lagu hayo Iiraan, waxay wajihi doonaan cawaaqib halis ah oo aan laga soo kabsan doonin. Tan iyo 13-dii Juun waxaa socda duqeymo baahsan oo Israa'iil ka fulinayso gudaha Iiraan, iyadoo Maraykanku si toosa ama si dadbanba u taageerayo. Weeraradaasi waxa ay beegsadeen xarumaha nukleerka, saldhigyada gantaalada, saraakiil ciidan iyo culimada nukleerka. Ilaa hadda weeraradani waxa ay sababeen 224 dhimasho ah, 1277 dhaawac ah oo Iiraan ka soo gaaray, halka Iiraan ay jawaab uga bixisay weeraro isdaba joog ah oo ay ku qaaday gudaha Israa'il, taasi oo keentay 24 dhimasho ah iyo boqolaal dhaawac ah. Warbixinada ugu dambeeyey ee ka soo baxaya warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil ayaa muujinayo in Maraykanka laga yaabo inuu si buuxdo ula midoobo Israa'il si uu u kordhiyo cadaadiska militari ee lagu hayo Iiraan, arrintan oo u muuqata mid khatar gelin karto xasiloonida gobolka.